Classroom. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, chapterkii afraad kaga warramayna current Ethernet technology, technologyadii loodhan jiray Ethernet. Labadii video hore ayaan kusoo qaadanay waxyaala Ethernet kala xidhiidha. Qaybtan layerska uu leeyahay, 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 layerska uu leeyahay Ethernet. Aysay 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 waad soo internetka waad soo fahantay. Markii ku xigtay video ku xiga waad ku fahantay internetku marxalada soo maraya, speedsku qaatay. Videoga waxaan kaga warramaynaa ethernetka ila waa in qaacido meel ku qoro. Protocol walba waxaa laga protocol walba wuxuu ka shaqeeyaa layer khaasa. Protocol walba wuxuu ka shaqeeyaa layer khaas, layer khaaska. Kii aan soo dhig waxaa la yidhaha markii aan soo dhig OSI modelka markaan soo dhiganay ayaa waxaan odhanay waxaa jira seven layer, waxaa jira seven layers baa jira, layer baa jira. Marka TCP/IP ga la joogana waxaa jira afar layer baa jira. Haddaba protocolkan la ethernetka waxaa laazima inuu ka shaqeeyo layer, layerkiisa deetna maan magac dhibin. Haddaba layerka protocolkan la ethernetka layerka laga helaa waa layer two. Marka halkee la joogo? Marka la joogo OSI modelka, marka halkee la joogo oo OSI modelka. Marka TCP/IP ga la joogana layer one baa laga helaa, oo marka TCP/IP ga la joogo labadan layer baa la isku geynaya. Marka TCP/IP ga la joogo deetna hal layer ba isku noqonaya. Mana socotaa? Hadalka kooban, haddii lagu weydiiyo protocolkan la yidhaha ethernetka layerkee laga helaa, protocolkan la yidhaha ethernetka layerkee lahay, waxaa leedahay marka la joogo OSI modelka, marka la joogo halkee OSI modelka waxaa laga helaa layer two ayaa laga helaa, oo ah data linki ayaa laga helaa. Marka la joogo TCP/IP modelka, maadaama data linki iyo physicska laisku geeyo, waxaa laga helaa layer one ethernetka. Mayla socotaa? Maadaama aan ethernetka oo dhan waxaa laga helaa layer two, maadaama aan oo dhan waxaa laga helaa layer two, maadaama aan oo dhan layer two baa laga helaa ethernetka, layerkan laba wuxuu ka kooban laba lakab. Layerka laftigiisa ayaa ka kooban laba lakab. Mala socotaa? Layerkan laftigiisa data linka ayaa wuxuu ka kooban yahay laba lakab. Laka koowaad waxaa la yidhahdaa LLC baa loo soo gaabay, oo logical link control oo la yidhaha LLC, iyo layer kale ama lakab kale la yidhaha media access control oo la yidhaha MAC. Layerkan muxuu qabtaa? Layerkan muxuu qabtaa ayaan videogan ku falanqeynaya. Laakiin hadda marku soo celino halkaan kasoo bilowno, waxaana ethernetka waa protocol. Maadaamuu protocol yahay, waxaa laazima marka la waa in uu ka tirsan yahay ama laga helaa layer khaas ah. Hadda marka la joogo protocolka marka la joogo OSI modelka layer two baa laga helaa. Layer two oo la yidhaha data linkigana laba lakab ayuu kasii samaysay, oo la yidhaha mid la LLC iyo mid la yidhaahdo MAC, oo la yidhaha MAC address. Waxaa jira MAC address maaha, media MAC addresskaa ku qaldan. Layerka waxaa la media access control, media access control. Marka data linki baa labada layer u kala baxaa, oo laba sub layer, waa logical linki iyo media access control, LLC iyo MAC. Haddaa labada aragti inaad garataa, waa laba layer oo laga helo data linkiga, layerkaa ayay soo hoos galaan. Bal mid mid aanu imano. Waxaan ku hore muxuu qabtaa layerkani, muxuu qabtaa layerkani, muxuu qabtaa layerkani, kana muxuu qabtaa ayaan videoga ku falanqayna. Haye, media access control, media access control oo ahaa layer ka mida layerada. Haddii lagu yidhaha media access control oo abtiri, waxaad tirahdaa horta media access controlku, media access control hadda MAC addresski maaha, kaas waa ciwaan wey. Kan waxa la dhahaa media access control. Layerkan horta waxaan waa sub layer, waa sub layer, waa layer ee ka tafiirmay. Hakuu ka tafiirmay? Data linki. Data linki layerka ayuu ka tafiirmay, data linki ayuu ka tafiirmay. Data linkina hakuu ka tirsan yahay? OSI modelka. Waana soo uga abtirisaa. Mar haddaan ku waxaa leedahay MAC address, waxaan jira MAC ayaan odhan. Media access controlku waa layer ka tafiirmay data linki, data linkiguna waa layer two ka mid ah OSI modelka. Haddaba layerkan sub layerka, layerkan tafiirmay muxuu qabtaa? Halkaana kugu sheeg, waa sub layer, waa layer tafiirmay baad leedahay. Inuu tafiirmay maxaan ku garanaa? Ilen marka hore OSI modelka si cad ugama tirsan, laakiin yuu soo hoos gala, yuu soo hoos gala, muxuu soo hoos galaa data linka. Haddaba muxuu qabtaa sub layerka, layerka tafiirmay muxuu qabtaa? Provides, wuxuu qabtaa control, inuu controlo for accessing, in la gaadho transmission media, xadhiga wax gudbinaya. Oo muxuu qabtaa? Balaan tusaaleyn, haddii halkan computer one inoo yaalo, Haddii halkan computer one inoo yaalo, halkana computer two inoo yaalo, oo isku shabakad yihiin, hadday isku shabakad yihiin, xadhig baa ilaan isku xidho, soo ma? Haddii xadhig isku xidho ee xogtu markay ka timaado, markay xogtu ka timaado ee computer one ay soo socoto, in xadhigan ay xogtaadu gasho ama computerkaagu inuu access gareeyo, uu xadhigan fahmo ama uu xogtii u diro, layerka qaabilsan ama layerka tafiirmaya qaasan ayaa media access control. Media access oo hakiiskaama waxa weeyaan xakameynta gaadhida media. Media waa xadhigan in la access gareeyo. The transmission media haddaad maqasho waa wire. Transmission macnaha waa wire ama wireless, kolba kii la adeegsanayo in la access gareeyo, ama wireless ama wire, laba kolba ka noqos. Marka in la access gareeyo xadhigan, layerka nooga mas-uulka waa media access control oo ah layer ka tafirmay data linkiga oo loo soo gabiyo MAC. Media access controlku waa layerka ka tafiirmay data linkiga, kaasoo shaqadiisu tahay inuu noo controlo. Provides wuxuuna siiyaa control, inuu xakameeyo, for access in la gaadho the transmission media, in xadhigan la gaadho. Layerka noo bahalaya elana media access control. Wuxuu noo qabtaa logical link control oo ah layerkii isaguna sub layer bu isaguna ahaa, layer tafiirmay buu ahaa, ka tafiirma ayo data link. Isagoo shaqadiisa waa maxay? Provides wuxuuna siiyaa buu ku yidhi the logic for the data link, logica ay data linkigaagu leeyahay. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii inta fahmid, waxaa laga wadaa synchronization, oo macnaheed waxa weeye haddii waa layerka ka mas-uulka marka computer one xog soo dirayo, computer one baa ka inoo yaala, halkana computer two baa inoo yaala. Horta su-aal weydiiye, layerkii ka tafiirmay data linki ee ka mas-uulka inaan access garayno xadhiga keebuha? Ma wuxuu media access control. Laakiin logical link muxuu noo qabanaya? Marka xogtaadu ka imanayso fariin one ay imanayso computer two, xogtaadu adiga arko waa istirisaa, soo maxaa leedahay inta 24%, 25%. Layerka ka mas-uulka ah inay xogtaada kaa soo baxaysa, tusaale markaad xogta la diro waxaad aragtaa 24%, 25%, inay labada computeri ay xawaaraha xogta ay midoobaan ama ay isku in ay wada socdaan. Ila haddaad aragtid badan marka wax la kala dirsanayo isku waqti ayay ama isku xawaara ayay wada jaray, oo mar afar baa laga wada booday, mar shan baa laga wada booday, soo ma? Layerka ka mas-uulka ah synchronization waxay waa in xogta marka laisku dirayo in ay isku si u socdaan oo 24, 5 ilaa inta 100 laga gaadhay xogta computer one ka imanayso computer two imanayso. Layerka ka mas-uulka ah ayaa logical linka. Waxaa kaloo ka mas-uul yahay inuu control qulqulka xogta, oo inay xogtani inay kan ka timaado kaa timaado oo si nidaamsan u socoto. Layerka mas-uulkana waa logical link. Wixii khalad ee ka dhacaa marka computer one ka imanayso xogta computer two, haddii dhexdoo kale ama computer two cilad ku timaado ama computer cilad ku timaado ama xadhigii isku cilad ku timaado, layerka inuu noo check gareeyo ka mas-uulka khaladkaana waa logical link. Marka saddex shaqo inoo qabtaa: in computer one iyo computer xog marka isku darayaan synchronization data, inuu datadiisa la berber socodsiiyo ko, xogtii noo diraysayna inuu controlo, oo mar la yidhahdo mar 10 megabyte soo dir, kaasa 10 megabyte ha aqbalo, mar 14, mar 14, mar 16, 6. Khalad shaqada saxadu noo qabta waa error checking, oo macnaheedu tahay waxyaalaha khaladka ee ka imanaya dhexdooda in la baalayo. Videogan inta baan kusoo koobinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaana ku baranay in protocolkan la yidhaahdo ethernetka laga helo layer two marka la joogo, allahuma salli calaa Maxamed, t OSI modelka layer two inuu yahay data link. Data linkiga layerkaana laba layer ay kasii tafirmaan, oo media access control oo MAC la yidhahdo iyo logical linki control la yidhahdo LLC. Media access control oo shaqadiisu tahay inuu noo saamaxo inaan access garayno transmission media, xadhiga ama wire la-aanta, halka logical linki control oo LLC oo ah layerkii ka tafiirmay isaguna data linkiga shaqadiisu tahay inuu labadii synchronizationka iyo flow controlka iyo error checking, saddexdaa shaqo qabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.